Taaganahay area oo Dhijisgoostay, maasha Allah, magaceeda ay Faadma la jir, maasha Allah, ilaa naxariista ilmeeda hadda joogaan, maasha Allah tacaala.
Saa.
Xaafadan.
Hadda guriga ka arda ilo anaga guriga ku ay kama ay.
Ah, guriga ma inta ma
Kaas oo jiingada koryaal waxaa lagu dabo.
Ah, kaas waa.
Marka ninaan horta nin saaja nin saaja.
Aye.
Xaafad baan dhijis loo goonin oo inta ka sarsarnayn reer Waaberi maba aha. Calaamada reer Waaberi awalan mar insha Allah waa inaa laba mar horta dhijis lagaa gooyaa. Anaa doorkana calaamada waa leeyahay, laba laga jaray, Ilaahay qaarasi waalidiinteeda, maasha Allah. Adoo aan dhijis lagaa jarin reer Waaberi ama bari karto. Haddaa reer Waaberi tahay, calaamadaa leedahay, calaamadaada waa inay dadka fahmaan.
Saa.
Ah, hebel waa inuu dhijisaa laga jaray in la dhaho waa muhiim.
Adiga reer Waaberi matida.
Adiga reer Waaberi matid.
Inaa kusoo boqol.
Asriga waa midka dhijis laga jaraya. Sida aniga oo kale, sida Nuur oo kale, sida asxaabtaan oo kale, maasha Allah.
Reer Waaberi waa kadaa. Shaadka Calboola waa kana ugeedeen, habkaana lagu dhisay. Hadda qoraxa exercise galab waay. Halkaas awoga Calboola kaasaa kaasa kana inta haysa shaadka.
Masaajidka Calboola waa kana taariikh, maasha Allah tacaala, ilaah ma iskale, ilaah waa min bilaad waafajiyey, ilaahay keenay ma iskale. Saas darteed waa kana masaajidka Calboola soo la habeeyey, laba biyaana laga dhigay, laba manaarad leh, maasha Allah.
Calboola ya Calboola.
Saasaan socodsiinayna insha Allah.
Aasaa cusub.
Kana dadka oo caadiga iska geli karaan ninka Ilaahay qadaro, insha Allahu tacaala. Xilliga waa dhammaynayna insha Allahu tacaala. Dhiiqada aan soo aragnayna insha Allahu tacaala nin walba siiskiisa u qabsaday insha Allah.
Kana uka caag jalaad maga caag jalaad wadada saan loo qurux badiyey, maasha Allah. Kii marar ugu dambeysay waa bermikan dabaqyada laga dhisay, waa isbedeshay, si hore ma ahan, maasha Allah. Isbaqatanaa socod, maasha Allah. Waa bermikan dhismo ku socota qadiimaada, dabaqyaashaan lagu bedelo beri. Kana wuxuu geena awga Mukhtaar kalaad sanoo socdaa xaafadda beri maanta dhex socdaa, asigoo yaroo goolka soo weyn waaye awgaraay isbedeshay beri marar ugu dambeysay. Wadada kana xaafadda dabaqyada la dhisay kulli isbedeshay, hadda ilaa baa socda, ilaa baa socda. Fiican.
Haddaad taqaanid soo xasuustay Waaberi.
Haddii Waaberi ina ma soo xasuusinaysiin.